Fadlu tilaawati alqur'aani wa xifdi, kitaabka qur'aanka oo la aqriyo fadligiisa. Kitaabkan qur'aanka ah oo la kala bixiyo ood aqrido. Laa ilaaha ila Allah. Aayadda ii soo baxda ma taqaanaan? Fi suurati Naxl: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. إنما يفتري إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكافرون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. Safxa cajiiba ii soo baxday. Kuwan Ilaahay aayaadkiisa rumaynin, Ilaahay ma hanuuniyo, cadaab bay leeyihiin. Waa kuwana Ilaahay ku been abuurta aayaadkiisa. Qofka gaalooba iimaan kadib, man kafara billahi min bacdi iimaanihi, khalaas, ilaa qofka lagu qasba ma ahane, siday kusoo degtay Camaar binu Yaasir radia Allahu tacaala canhu arda. Kitaabka qur'aanka amaaliyeen ku soo marin adigoon wax ka akhriyin iyaak, kuna tadabur qur'aanka. Sidee? Baro cilmiga, fahm qur'aanka, luqada carabiga baro, naxwada baro, sarfiga baro, balaaqadan baro, yani cilmiga aalaadkan ku usuul fiqiga baro, katib yani asbaabu nuzuulka qur'aanka baro. Qur'aanku markaasuu Ilahay kuu furaya. Waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan doodayaa, waan murmayaa, TikTok baan ka doodaya, waan murmayaa, xan baan wadayaa. Adeer, adeer, mara cad baa lagu gelin doonaa, intaa ku ogo ma jirto. La soco, xaqiiqa dhaba wey. Wa kulluna dabcan, kulligayo saas. Marka qofka qur'aanka yaqaanee xifdiya, bal ajirkiisa fiiriya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Maahirku waa qofka xaafidka ah weeye, alxaafid likitaab illah. Maahir haddaad maqasho, hebel waa maahir, yani maahir likitaab illaah, waa qofka xaafidka i aan dhihin weeye. Innaga sideenoo kaleta Sheekh Cabdirashiid baan si fiican u garanaynaa, rag badan oo xufaadana way jiraan, laakiin sheekhaa si fiican u garanaysaan. Xaafid inuu yahay waan wada garanaynaa. Yani saasoo kale xifdigan ka wadaa. Qofka kitaabka Ilaahay sidaa u hayee dee ku dhaqma ee ku camal fala, maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igta sufarada. Safiir waa taqaanaa, waa ninkay dowladdu u dirsato dowlad kale ee dowladda matalaya ayaa safiir la yidhaahdaa. Yacni malaa'igta sufarada ah ee u kala goosha dunida ee cilmiga meesha cilmi. Hadda innaga malaa'ig baa nala joogta, hadda innaga malaa'ig baa nala joogta, malaa'ig baa nala joogta oo cilmigan ka qaybgelaysa, ee inta kasoo qaybgashayna magacyadooda gudbinaysa, inta kasoo qaybgashayna magacyadooda gudbinaysa, asagoo Alle ka ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay u kulmeen dikriga iyo xuska inuu yahayna gudbinaya. Marka dambena la dhihi doono: maxay rabeen jannadaada oo jannadaada oo miyay arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Way sii dadaali lahaayeen. Maxay ka cabsanhayeen? Naartaada. Oo miyay arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeen maxay way kasii carar lahaayeen? Makhraati ka noqda inaan u dembi dhaafay, saasuu Ilahay dhaha. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay dhahaan qof baa iska soo galay meesha.
Oo asagoo iska soo fiirfiirinayay bal waxa meesha laga wado, oon cilmi u imaanin. Markaasuu Ilaahay dhaha, kaana ku dara, waayo haaulaai qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Dadkaa waa qolo qofka u imaada uusan mataqaanaa dembiba dhibba la kulmaynin oo Ilahay dembiga ka daadinaya subxaana wa tacaala. Famaa baaluka dersiga haddaad dhamaysato oo aad dhegaysato oo aad dhuuxdo, magacaaga la gudbiyo, intee in leeg baad ajir helaysaa? Marka almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Waxaan jeclahay maanta inaan halkaa kusoo afjaro. Xadiid aada u macaan ayaan dul istaagnay ama aan ku ekaysiinay, oo ilmaheenna markaanu barno xifdiga kitaabka Ilaahay in ajirka intaa dhan malaa'igta la ajir noqonayso, ilmihii wuxuu ku dadaalayaa inuu Qur-aankii akhriyo, barto. Asal Allah subxaana wa tacala, ilah waxaan ka baryay inuu xifdiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، Ilaahu gacmahan kuu taagana, Ilaahu ducafa ayaan nahay, Ilaahu masaakiin baan nahay, Ilaahu xawaaij baan leenahay, Ilaahu dana ayaan leenahay. Yaa Allah, yaa Ilaahna, اللهم أنت الغني، اللهم أنت الغني، بيدك كل شيء، مالك الملك ayaa tahay. يا إلهنا يا إلهنا يا خالقنا، Ilaahu intay dhegaysanaysa iyo anigaba, intana dhegaysanaysa iyo intana dhegaysan doonta, yaa Ilaahana, intaanu dhalla iyo inta noo dhaxday iyo inta nala dhalatay, dhammaan muslimiinta oo dhan, yaa Ilaahana, Ilaahu naarta ka xore, Ilaahu wejiyadooda naarta ka xore, Ilaahayow culayska iyo walwalka Ilaahu ka qaad, Ilaahu culayska iyo walwalka Ilaahu ka qaad. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, Ilaahu walwalka iyo culayska ka qaad, Ilaahu awlaada u toosi, Ilaahu awlaada u wanaaji, Ilaahu xubnahooda cibaada u dhib yare, Ilaahu xubnaha yaga cibaadada u dhib yare, Ilaahu qalbiga yaga khushuuc ku rid. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, Ilaahu kuwa Qur-aankaaga ku khushuuca oo Ilaahu adiga weynankaaga iyo cadamadaada qalbigooda uu galo Ilaahu naga dhig. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, inta xanuunsan Ilaahu noo caafi, inta jira Ilaahu noo caafi, inta walwalasa Ilahu walwal ka qaad, inta walbahaarsa Ilahu walbahaar ka qaad, intuu culaysku haysto Ilaahu fudud ugu bedel. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, allahuma stajib, allahuma stajib, allahuma stajib, allahuma stajib ducaa'ana, allahuma stajib ducaa'ana. Ilaahu waalidiintayada u naxariiso, Ilaahu waalidiintayada inta dhimata Ilaahu u naxariiso, Ilaahu qabriga rawda min riyaad aljanna Ilaahu oga dhig. Yaa Ilaahana, say adduunyada noogu daaleen, adduunyada ay noogu soo daaleen, hooyooyinka noo soo waleeceen, aabbayaalkood noogu rafaadeen, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, abaalkooda ma gudi karne. Yaa Ilaahana, Ilaahayow ajirkan iyo khayrka Ilaahu gaadhsiiya. Ilaahana yaa Khaaliqana, Ilaahu jannadana nagu kulmi, Ilaahu jannada nagu kulmi maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasali allahuma wasalama وbaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Caawa haddaad artaan anigoo meel live-ka ah, kasoo faa'iidaysta insha Allah, lacalla wax idin anfaca inaad ka heshaan. Keligay ma aha, meesha khayr laga wado oo dhan inaad tagtaan ood ka faa'idaystaan. Aad baad u salaamantihiin, aadna waad u mahadsantihiin, aadna waa idin jeclahay. Khayr badan Allah idin siiyo adduun iyo aakharaba. Garab istaagga aad garab taagan tihiin daa'iman wa abadan, mahadiin lama koobi karo. Allah idin barakeeyo. Soona booqdo qolka, korna u qaada insha Allah. Qof walbo idinka hadda idin kamida qolkaa soo booqdo, muxaadaraadka ka dhegaysto. Waxaan doonaynaa biidn Illaahi, TikTok fasahaad badan baa ka socda, inaanu meel aad u sarraysa aanu ummadda aan gaadhsiino, si uu dadkan maantana dhegaysanaya malaayiin ka badan aan ummadda aan u gaadhsiino khayrka. Marka ha ka bakhaylina biidn Illaahi subxaana wa tacaala inaad qolka kor u qaadaan insha Allah iyo qolalka kale oo khayrkaba. Aad ba u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.